Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aan doonayaa inaynu su-aal isweydiino, waayo su-aaluhu waxa ay ina xasuusinayaan ama inoo sheegayaan halka aynu taagannahay bulsho ahaan iyo dad diin ay ka dhaxayso. Soo maynaan odhan sunnaynu nahay? Waayahay, sunnaynu nahay. Waayo, sunnuhu waa maxay? Ilaa aynu qeexno sunnuhu wuxuu yahay. Haddaan maanta weydiiyo qof sunnaa, sunnuhu waa maxay? Qof kasta saasuu ii eegaya, markaasuu odhanayaa, "Maxaad ii weydiisay?" Laakiin xaqiiqadii ma garanayaan waxay tahay sunnuhu. Sunnuhu waa maxay? Isweydii su-aasha marka hore. Sunnuhu haddii uu yahay in waddadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la raaco, Qur-aanka Ilaahay la adeeco, Qur-aanka lagu dhaqmo, su-aashu kale ee inala gudboon ee labaad waxay tahay: ma ku dhaqanaa? Ma nahay sunna? Ma ku markaynu daacadda nahay, markaynu keligeen nahay, markaynu keligeen muraayadda hortaagannahay, markaynu keligeen joogno, qof kasta, rag iyo dumarba, qof waaye raga, qof waayeela iyo qof qaangaadhaba, ma raacna? Dee dadka badankiisa waxay odhanayaan haa. Xaqiiqada deedna waxay noqonaysaa saddexaad: sidee baynu haddaba waayahay? Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Cadaaladda u istaag, cadaaladdan jecelahay. Dulmiga dadka Ilaahay ha dulmiin, dadka Ilaahay xoolihiisa ha dhicin, dadka masaakiinta quudi. Ilaa anaa ku siiyey, laakiin adigu waxaa tii karti baan ku keenay." Deedna halkanay haddaba kasii tegeysa, halkanay haddaba arrintu kasii faraqmaysaa. Qofka waa saddex nooc dadku: qof yidhi "Ilaahay baa waxa aan haysto i siiyey", iyo qof yidhi "Kartidayda iyo caqligayga iyo cilmigaygaan ku keenay", oo Ilaahay buu hawada ka saaray. Kaas ka ugu horeeya Ilaahay buu aaminsan yahay, wuxuu yidhi "Waxaan haysta Ilaahay baa i siiyey." Ka labaad wuxuu yidhi "Anaa kartidayda iyo cilmigayga iyo caqligayga ku keenay", Ilaahay buu hawada ka saaray. Ka saddexaadna wuxuu yidhi "Faqiirka waxaanu ahay Ilaahay baa igu talagalay", isna Ilaahay buu, kaasina Ilaahay buu eeda saaray. Marka sunnihii waa marka lasii wado waa la kala leexanaya. Marka aynu bulshadeena saa u eegno, iska daa Bakistan, iska daa Carabta, Sacuudi Arabia iska daa, Qatar iska daa, Imaaraadka hadalkiisaba daa, Turkiga hadalkiisaba daa, Soomaaliya markayn saa u eegno, Somaliland markayn saa u eegno, dadkeenu waddadii Ilaahay ma maraan? Xaaraanta ma iska ilaaliyaan? Laaluushka ma iska ilaaliyaan? Jaarkooda ma nabadgeliyaan? Jaarkooda gaajoonaya ma quudiyaan? Salaada waktigeeda ma tukadaan? Haddaynu ka jawaabno, waxaynu ogaan doonaa waxyaalo badan. Qof kastaana isaga taas ay horantay inuu ka jawaabo su-aalahaas. Anigu waxaan leeyahay sunnihii waynu ka leexnay waddadii, waayo meeshii uu nabigeenu ku dhashay sala Allahu alayhi wasalam in muusig laga tumo, naaga qaaqaawan ay ku tiraahday aniga naag madow oo qaawan ay ku tiraahda naagihii Sacuudiga iyo sujuuda aniga, oo laga aamuso. Iska daa maa dadka, haddii 1000 qof ay sameeyaan waxa maaha, xukuumaddu ay samaysa maaha. Xukuumadu sunu weligood fusuq bay ahaayeen, kunkii sano ugu dambeeyey fusuq bay ahaayeen. May dadkii kale imise 1 bilyan iyo 7 milyan baa ayaa sunno ah. Meeye cid ka hadlaysa? Waa sida kale way difaacaan. Marka Sacuudigu xijaabka ma lagu galaa? Xijaabka soo qasab maaha dumarka ajaanibka ee galaa ee waddanka tagaa. Marka iminka inagu Yurub aynu imanayna, sharcigoodaynu ayaynu raacnaa. Iyagu waddankeena markay yimaadaan sharcigeena ma raacaan. Waayo ma nihin innagaan sunno dhab ahayn, innaga ayaan sunno dhab aan ahayn, ma nihin sunno dhaba. Marka ilaa iyo aynu runta isu sheegno, Ilaa wadaadka qoslaya uu xuquuqda u istaago, uu kuwa siyaasiyiinta tuugada ee mudxibiinta ee cilmaaniyiinta uu la xisaabtamo, uu ku yidha war joog, Ilaahay sidaa muu odhanin, ma yidhaahdo, uu la qadeeyo kuwa dulmiga wada, kuwa Ilaahay diintiisa bahdilaya uu la qadeeyo wadaadkii, uu qoslo oo dhan muxaadaro dumarka iyo ragga uga sheekeeyo masaakiinta ah, dee ma isgelayso. Marka waxaynu u baahanay inaynu su-aal isweydiino: war sunno miyaynu nahay mise ma nihin? Haddaynu nahay, ma ku dhaqanaa waddadii Ilaahay inoogu talagalay, Nebi Maxamed tusaale inoo ahaa sal aleyh wasalam? Oon ahayn, dee aan runtaas u sheegno, ma nihin sunnee. Haddaynu sunnana, waddamadeenii kamaynaan imaadnayn, maynaan barnayn caddaan, maynaan barnayn caddaan diinteena neceb oo ina gumaystay, awayaashiin iyo ayayaashiin qaar kufsaday, qaar dilay, qaar xabsi geliyey, ilaa maanta waddamadeena dhaqankeenii inaga bedelay si ay diinta Islaamka inooga kaxeeyaan. Maynaan barnayn, sunno ma nihin, kamaynaan imaadnayn waddamadeenii, maynaan xaqdarrada isku taageernayn, xaqdarrada maynaan isku taageernayn. Waxay ahaan lahayd inaan xaqa u istaagno. Bal ka waran 1 milyan oo Somaliland jooga xaqa u istaaga, nadiif bay noqon lahayd waddanku dhan. Hadday ka waran 2 milyan oo koonfurta Soomaaliya jooga, dadku nadiif bay noqon lahaayeen, sunno dhabana way ahaan.